Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada taariikh u gaar ah tirashada caanka ee laga dambeeya Rani Mukerji oo dabcan u dabaaldegtay bishii hore dhammaadkeeda sanad guuradeed 42aad. Rani Mukerji waxay dhalatay diiwaan gashan 21-kii Maars sanadii 1978-dii. Waa atirisho ka tirsan Bollywood, ka soo saarta aflaanta lagu daawada afindiga. Sidoo kale tan waxay caan ku tahay sameynta filimada hogaaminta ay ka qaadato. Waxaa intaas dheer dabcan bilowgii qarnigan ama bartamihii qarnigan inay noqotay atirishada ugu awooda badan Bollywoodka, sidoo kale lacagaha ugu badanna aflaanta ku sameyso. Rani Mukerji bilado badan oo caan ay ku guuleysto, waxaana ugu badan 7 jeer inay qaadato abaalmarinta loo yaqaano Filmfare Awards oo ay qeybo kala duwan ku qaadatay. Sidoo kaleetana maqaamka ugu sarreeya fanka Hindiya ay ka gaartay. Rani Mukerji waxay kasoo jeedaa qoyska awooda badan loo yaqaano Mukerji family, kuwaas oo dabcan caan ku ah filim jelista iyo filim soo saarista. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay xidigtan dabcan fanka inay soo gashay iyadoo aan raali ka ahayn, maadaama ay rabtay howlo kale inay qabsato. Sidoo kale Rani Mukerji waxay kusoo caanbaxday filimkii ahay Raja Ki Aayegi Baraat oo sanadii 1996-dii soo baxay, taasi oo ka dhigan atirishadan inay 24 sano iyo ka badan fanka Hindiya ka tirsan tahay. Waxayna magac ku yeelatay filmadii Ghulam iyo Kuch Kuch Hota Hai, halka atirisha awood badan ay noqotay ama xidig sanadii 2002-dii markii ay sameysay filimkii Satya. Wixii markaas ka dambeeyay waxay sameysay aflaan badan oo hirgalan ay ka mid yihiin Chalte Chalte, Hum Tum, Veer Zaara, Kabhi Alvida Naa Kehna, Bunty Aur Babli, Black, No One Killed Jessica, sidoo kale Talaash, Mardaani, Mardaani 2 iyo sidoo kale Hichki. Waxayna noqotay atirisho maqaam sare gaartay, in badan lagu ammaano kaalinta adag ee filimada ka qaadato. Markii laga soo tago filim jilista, Rani Mukerji waxay caan ku tahay sidoo kale inay u dhaxday filim soo saaraha caanka lagu magaca Aditya Chopra, kaasi oo madax u ah shirkadda aflaanta maalgelisa midda Hindi ugu weyn loo yaqaan Yash Raj Films. Waxaana dabcan lamaanaha u joogta gabar lagu magacaabo Adira. Intaasi waa hordhaca daawadayaasha qiimaha badan. Waa kuma atirishada caanka Rani Mukerji? Markaan waxaan fiirin doonaa bilowgii nolosheedii, marxaladaha ay soo martay. Sidaan ka dhawaajin, Rani Mukerji waxay ku dhalatay deegaan weynaha Bombay oo haatan loo yaqaano Mumbai 21-kii Maarso sanadii 1978-dii. Waa 42 jir. Aabaheed waxaa lagu magacaaba Ram Mukerji, waa filim soo saare caani kaasi oo Hindi aad looga yaqaan, sidoo kalena filimada agaasimo ama director noqdo. Wuxuuna sameeyey ama uu ka mid ah aasaasiyaasha stuudiya caanka filimada maalgelin jiray ee loo yaqaano Himalaya Studio. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Rani Mukerji hooyadeed waxaa lagu magacaabay Krishna Mukerji. Waxay ahaan jirtay heesaha oo filimada ayay heesaha ka qaadi jirtay, oo dabcan aflaanta kama soo muuqan jirin, laakiin waxay ahayd playback singer oo dabcan atirishooyinka ay barisamaadka u heesi jirtay. Sidoo kale Rani Mukerji, daawadayaasha qiimaha badan, walaalkeed ka weyn waxaa lagu magacaaba Raja Mukerji, asigana waa filim soo saare iyo filim agaasime. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Rani Mukerji waxaa dabcan ilmo adeero leh gabadha lagu magacaabo Kajol oo dabcan uu dhalay adeerkeed, waxayna ka mid tahay atirishooyinka Bollywood ugu awooda badan. Sida caadiga, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu yaqaanaa qofka ama jilaaga markuu kasoo jeedo qoys awood badan oo fanka ehelow ah inuu si dhaqsiya aflaanta kusoo galo, laakiin Rani Mukerji waa iska diiday filim jilista oo waxay diiradda saartay waxbarashada. Kadib markii waxbarashada heerka sare dhamaystay, sidoo kale waxaa u xigtay jaamacadda inay gashay. Waxay takhasuska home science ka qaadatay jaamacadda loo yaqaano SNDT Women's University oo gudaha Hindiya ku taalo. Kadibna waxay gashay tababar dhanka daansiga ku aadan. Marnaba ma aysan rabin Rani Mukerji inay soo gasho filim jilista ama Bollywoodka, sababta waxay ka dhawaajisay in qoyskeeda inta badan ee filim jilista qayb ka yihiin, sidoo kalena caan ay ku noqdeen. Sidaa darteed gabadhan waxay rabtay inay xirfad kale sameysato, aysan marnaba Bollywoodka soo galin. Sidoo kale Rani Mukerji markii la fiiriyo diinteeda waa Hinduu, oo waxay ka mid tahay jilaayaasha caanka ee dabcan diinta Hinduuga haystaan oo Bollywoodka ka tirsan. Waxaa dhacday sanadii 1994-tii filim sameeyaha lagu magacaabo Salim Khan inuu Rani Mukerji u bandhigay inay door ka qaatay filimka lagu magacaabo Aag Lagi Lag Jaye oo dabcan Jugal Hansraj iyo Urmila Matondkar sameeyay, laakiin filimkaasi iska diid, sababta waxay sheegtay inaysan diyaar u ahayn filim jilista. Sidoo kale tan waqti aysan u ahayn, da ahaan waqtigaas waxay jirtay 18 sano. Aabaheedna dabcan Ram Mukerji ma uusan rabin gabadhiisa filim jilista inay ku biirto. Waxaa dhacday dabcan sanadii 1996-dii filimka Bengaaliga ah oo luqadda af Bengaal lagu daawado lagu magacaabo Piyar Phool oo aabaheed dabcan director uu ka ah in laga siiyo door caawiye ah. Doorkaas markii ay sameysay oo kaalinteedii la arkay, waxaa Rani Mukerji lagu dhiirigeliyay atirish inay noqoto, waxaana si gaar ugu dhiirigelisay gabadha ilma adeeradihin lagu magacaabo Kajol oo dhahday: "Fanka kusoo biir, Rani wuu kuu baahan yahay marba haddii ah filimkan Bengaaliga si heer sare u jishay." Sidaa darteed sanadii 1996 waxay kusoo caanbaxday filimka lagu magacaabo Raja Ki Aayegi Baraat oo Soomaalida yaqaana Xaqaaga Dhacso. Waxaana filimkan directorka ahaa Salim Khan. Wuxuu noqday filim guuleysto average ah, waxaana si weyn loo ammaanay kaalinta ay qaadatay Rani Mukerji bandhiga ay filimkan ka sameysay, waxayna yeelatay aqoonsi deg deg oo ku aadan qaabjilinka. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana Rani Mukerji markii ay fanka kusoo biirtay, aqoonsiga markay heshay intii u dhexeysay 96-dii ilaa 99-kii. Kadib markii 96-dii ay kusoo caanbaxday filimkii Raja Ki Aayegi Baraat, atirishadan waxay sameysay dabcan 2 sano ayaa waxay.
Gashay dugsiga tababarka filim jilista oo waxay dhahday jiliinkayga waxbaa ka dhiman. Sidaa darteed waxay soo laabatay sanadii 1998-dii, waxayna sameysay filimkii Ghulam ee Aamir Khan hogaamiye ka ahaa, Vikram Bhattna uu director ka ahay. Filimkan wuxuu noqday hit weyn, si weyn ayaa dabcan looga helay sheeka ahaan, laakiin Rani Mukerji mashruucan door weyn ma aysan ku lahayn, door kooban ayay ku lahayd. Inkastoo dabcan doorkeeda uu koobna, haddana waa laga helay qaabkii u jishay. Balse filimkan Rani Mukerji codkeeda ayada ma aysan ku codeen oo codkeeda aad ayuu u weyn yahay. Sidaa darteed director Vikram Bhatt wuu ka diiday inay filimkan ayada codeyso, gabar kale ay u codeysay. Waxaa u xigtay sanadii 1998-dii Rani Mukerji la imaada filimkii weynaa Kuch Kuch Hota Hai, kaasi oo all time blockbuster noqday ama darajadii ugu sareysay gaaray. Filimkan waxaa hogaamiyaalkan Shah Rukh Khan, Kajol. Ranina waxay ka qaadatay door caawiya. Marka koowaad doorka Rani Mukerji waxaa lagu talagalay Twinkle Khanna oo iska diiday. Kadib markay iska diiday, Kajol ayaa dabcan la hadashay Karan Johar, waxayna kala dhacsiisay in booskan la siiyay Rani Mukerji. Sidoo kalena Shah Rukh Khan wuu soo dhaway aragtidaas. Ugu dambeyntii Karan Joharna wuu aqbalay. Rani Mukerjina doorkeedii markii ay jeshay kadib, Karan Johar wuxuu dhahay: "Codkaaga aad ayuu u weyn yahay, filimkan dabcan waa in lagu codeeyaa, laakiin muuqaalkaaga wuu kasoo muuqan karaa." Balse Rani waxay codsatay in chance la siiyo oo codkeeda hagaajin doonto. Sidaa darteed Kuch Kuch Hota Hai codkeeda dabcan lama dul saarin cod kale oo codkeeda caadiga filimka lagu soo daayay. Qaab ahaana codkeeda waa laga helay. Filimkan Rani Mukerji bandhiga ay ka sameysay waxay ku qaadatay abaalmarinta atirish caawisada ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso. Guud ahaana Kuch Kuch Hota Hai waxaa lagu qaatay 8 bilodood. Wuxuu noqday film classic oo taariikhi ah. Balse guushii Kuch Kuch Hota Hai waxaa u xigtay gabadhan laba film oo ka guuldareysteen. Waxay kala ahayn filimkii hogaamiyaha ay ka ahayd Mehndi oo dhammaadkii 98-dii soo baxay iyo filimkii shactirada badnaa Hello Brother oo ay la sameysay Salman Khan walaalkiis Arbaaz Khan. Sidaa darteed labadaas filim waxay ka noqdeen kuwo ka guuldareysteen. Markaana fiirina, daawadayaasha qiimaha badan, Rani Mukerji markii ay gasho hoos u dhacay sameysay intii u dhexeysay 2000 ilaa 2003-dii, waa xilligii fanka Hindi ee la daaladhaceysay. Inkastoo guule ay gaartay, laakiin aflaantay kasoo muuqanaysay si weyn laguma amaanin. Bilowgii qarnigan 2000 waxay ku bilowday labadii filim ee guuleysteen, Badal oo hitka weyn noqday iyo Biju oo noqday filim guuleysta oo average ah. Labadan filim waxay la sameysay Bobby Deol, laakiin Rani Mukerji kaalin weyn ma aysan ku lahayn, sababtoo ammaanta iyo kaalintaba waxaa ka qaatay Bobby Deol. Sidoo kale sanadii 2000 waxay sameysay filimkii Hey Ram ee Kamal Haasan hogaamiye ka ahay. Doorkii ay ka qaadatan waa lagu ammaanay, inkastoo mashruucan uu guul dareystay. Sidoo kale gabadhan waxaa lagu ammaanay filimkii Har Dil Jo Pyar Karega oo ay la sameysay Salman Khan iyo Preity Zinta, kaasi oo ganacsi ahaan guuleystay. Abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atirisha caawisada ugu wanaagsan ay u tartantay, balse ma aysan helin. Sidoo kale waxay la imaaday filmadii kale Haath Kar De Apne iyo Kahi Pyar Na Ho Jaye, laakiin saameyn ballaaran ma aysan ku yeelan. Rani Mukerji oo xaalka ku xun yahay sanadii 2001-dii waxay la imaaday filimkii ahaa Chori Chori Chupke Chupke. Mashruucan wuxuu noqday mid guuleystay oo semi hit ah, laakiin hadalhayntii ciwaanada waxaa ka qaadatay Preity Zinta oo filimkan dabcan door adag ku yeelatay, halka Salman Khan hogaamiye uu ka ahay. Sidoo kale waxay la imaaday filimkii Bas Itna Si Khwaab oo ay la sameysay Abhishek Bachchan, asigana ganacsiyan wuu guuldaraystay. Si lamida filimkii Nayak oo ay la sameysay Anil Kapoor, inkastoo filimkan sheekadiisa la amaanay, haddana ganacsi ahaan wuxuu noqday mid guuldaraysta oo fashil ah. Sidaa darteed Rani Mukerji xaalkeeda ma uusan fadhin, gabadhaana waqti adag ayay gashay, laakiin nasiib wanaag sanadii 2002-dii ayaa u kala kacday markay heshiis la gaartay shirkadda weyn lagu magacaabo Yash Raj Films. Waxay u sameysay markii koowaad filimkii ahaa Mujhse Dosti Karoge oo jacaylkii shactirada isku jiray Hrithik Roshan iyo Kareena Kapoor kula jireen. Inkastoo filimkan gudaha Hindiya ka guuldaraystay, haddana suuqyada caalamka hit weyn ayuu ka noqday. Sheeko ahaana si weyn ayaa looga helay jacaylkii saddex geesoodka ahay. Balse dhammaadkii 2002-dii waxay la imaaday filimkii hirgale lagu magacaabo Satya. Waa mashruucii jacaylkii arrimaha qoyska ka hadlaya oo ay la sameysay dabcan Vivek Oberoi. Filimkan wuxuu noqday hit weyn, sheekadiisana si weyn ayaa looga helay. Rani Mukerji waxay ku qaadatay markii ugu horeysay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta loo yaqaano Critics Award, ama la siiyay atirashada ugu wanaagsan midda labaad, maadaama kaalinta koowaad markay atirashada weyso, atirashada labaad ugu bandhiga fiican sanadkaas waxaa la siiyaa bilada loo yaqaano Critics Choice Award ayaa la siiyaa. Si weyn ayaa Rani Mukerji looga helay doorkeedii, filimkana xidig ayay ku noqotay. Daawadayaasha qiimaha badan, Rani Mukerji sanadii 2003-dii awoodeeda si adkeysatay markii ay la imaada filimkii Chalte Chalte ee jaceylka la sameeyay Shah Rukh Khan, kaasi oo hit weyn noqday. Kaalintai ka qaadatana si weyn ayaa loogu ammaanay, xidigtana bandhig ahaan waa laga helay. Laakiin dhammaadkii sanadii 2003-dii waxay la imaada filimada kale ee Chori Chori ay la sameysay Ajay Devgan, Calcutta Mail oo ay la sameysay Anil Kapoor iyo filimkii atooryaasha badan isugu keenay LOC Kargil. Dhammaantood waxay ka noqdeen filmadan kuwa ganacsi ahaan guuldareysteen. Bal markaana fiirina markii ay fanka Hindiya qabsatay Rani Mukerji intii u dhexeysay 2004 ilaa 2006 oo ay ahayd atirashada koowaad ee fanka Hindiya. 2004-tii waxay la imaaday ama wuxuu u ahaa sanad u qaas ah, sababtoo ay waxay la imaaday filmadii kale Hum Tum, Yuva iyo aflaan kaleeto, kuwaas oo guulo lixaad la gaareen oo uu xitaa ku jira filimkii Veer Zaara. Filimkii dabcan ahay Hum Tum waxay ka sameysay bandhig cajaa'ib badan, waxayna ku qaadatay abaalmarinta atirashada ugu wanaagsan ee Filmfare Awards bixiso. Sidoo kale Rani Mukerji bandhigii ay ka sameysay filimkii Yuva Waxay ku qaadatay atirisha caawisada ugu wanaagsan. Saa darteed waxay noqotay atirishadii ugu horeysay taariikhda fanka Hindiya ee hal sano isku qaadatay atirisha caawisada iyo sidoo kaleeta atirishada ugu wanaagsan. Bandhig ahaana si weyn ayaa loo ammaanay. Dhammaadkii sanadii 2004-tii waxay la imaaday filimkii Veer Zara. Inkastoo filimkan Shah Rukh Khan, Preity Zinta hogaamiye ka ahaayeen, haddana super hit weyn ayuu noqday. Rani Mukerji kaalinteedana si weyn ayaa loo ammaanay, waxayna ku qaadatay abaalmarintii ay bixisay IIFA Awards, qaybta atirishada caawisada ugu wanaagsan ayay ku qaadatay. Sidoo kale markii la fiiriyay sanadii 2005, daawadayaasha qiimaha badan, Rani Mukerji waxay qaadatay tilaabo kale kadib markii ay dooratay inay sameysay filimkii dhibka badnaa Black oo ay ku jishay gabar indhool ah ama aragga la, sidoo kalena waxba aana maqleen. Filimkan waxaa kula jira Amitabh Bachchan, waxaana mashruucan agaasime Sanjay Leela Bhansali. Kani wuxuu noqday filim guuleysta, laakiin suuqyada caalamka wuxuu ka noqday blockbuster weyn. Waxaa lagu qaatay biladihii ugu badnaa ebed Filmfare Awards film ku bixiyaan waqtigaas. Sidoo kale Rani Mukerji waxay ku qaadatay laba biladood oo kale ah, atirishada ugu wanaagsan Best Actress iyo bilada labaad atirishada ugu wanaagsan la siiyay Best Actress Critics Choice. Waana markii ugu horeysay taariikh ahaan hal sano ay dhacday atirishada isku qaadato labada bilad ee Best Actress iyo Best Criticska ah in laisku wada siiyo. Rikoor kale ay Rani Mukerji sameysay. Sidoo kale sanadii 2005 waxay la imaaday filimkii Bunty Aur Babli, kaasi oo super hitka weyn noqday, Abhishek Bachchan la jilay. Mashruucana si weyn ayaa lagu ammaanay kaalintii ay qaadatay, balse 2005 waxaa ka guuldareystay filimkii Paheli oo ay la sameysay Shah Rukh Khan, inkastoo filimkan suuqyada caalamka uu ka noqday hit weyn. Sidoo kale 2005-tii waxay la imaaday filimkii Mangal Pandey oo ay la sameysay Aamir Khan, asigana mashruucan wuxuu ka noqday ganacsi ahaan mid guuldareystay. Daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2006 Rani Mukerji waxay sameysay filimkii Kabhi Alvida Naa Kehna oo ay la sameysay Shah Rukh Khan. Sidoo kale Abhishek Bachchan, Preity Zinta, Amitabh Bachchan ay ku jireen. Mashruucan suuqyada caalamka wuxuu ka noqday blockbuster weyn, gudaha Hindiina wuxuu ka noqday filim guuleystay. Rani Mukerjina kaalinteedii si weyn ayaa loo ammaanay, gaar ahaan abaalmarinta IIFA Awards ay ku qaadatay tirashada ugu wanaagsan markii saddexaad oo xiriir ah. Sidoo kale tana sanadii 2006-dii waxay la imaaday filimkii Babul oo ay la sameysay Salman Khan, Amitabh Bachchan iyo John Abraham iyo Hema Malini, laakiin nasiib dara mashruucan wuxuu ka noqday filim guuldareystay. Bal markaan aan fiirina markii Rani Mukerji fankeeda dib u dhac ku imaaday intii u dhexeysay 2007 ilaa 2010, kadib markii dabcan atirishadan sanadii 2006-dii filimkii Babul ka guuldareystay, waxaa u xigtay filimka lagu magacaabo Tararam Bam in la sameeyay Saif Ali Khan. Filimkaana wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ah. Bandhigeeda Rani Mukerji waa la ammaanay. Sidoo kale sanadii 2007 waxay la imaaday filimkii ahay Laga Chunari Mein Daag oo ay la sameysay Jaya Bachchan iyo Konkona Sen Sharma ay la sameeyeen. Filimkana ganacsan uu ka guuldareystay, wuxuuna noqday filim dabcan ganacsigiisa liito oo gudaha Hindi laga soo dhaweyn waayay. Sidoo kale Rani Mukerji sanadii 2007 waxay door caawiye ku matashay filimkii Saawariya ee Ranbir Kapoor iyo Sonam Kapoor lagu soo canbixin. Isagana filimkan daadka ayaa qaaday, wuxuu noqday filim burburay. Rani Mukerji oo dabcan ka wareer dooqa doorashada filimada, sanadii 2008-dii waxay la imaaday filimkii Thoda Pyar Thoda Magic oo ay la sameysay Saif Ali Khan. Asigana wuxuu ka noqday filim ganacsi ahaan burburay oo si weyn u fashilmay. 2009 xidigtan waxay la imaaday filimka lagu magacaabo Dil Bole Hadiba oo ay la sameysay Shahid Kapoor. Asigana daadka ayaa ka qaaday, waxayna dareentay xidigtan in la joogo xilligii dabcan fanka ay ka gaabin lahayd, maadaama mashaariicda ay dooranaysa gebi ahaanba ka guuldareysanayaan. Bal markaanaan filino soo laabashadii Rani Mukerji ay sameysay iyo dabcan sidii u saldhigatay intii u dhexeysay 2011 ilaa 2014. Sanadii 2011 ee Rani Mukerji soo ragaal celis waxay la imaaday filimkii No One Killed Jessica oo ay la sameysay dabcan Vidya Balan, kaalinteedana si weyn loogu amaanay, waxayna ku qaadatay dabcan atirisha caawisada ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso. Filimkaana wuxuu noqday filim dibad iyo dal guul lixaad la ka gaaray. Sidoo kale markii la fiiriyay sanadii 2012 waxay la imaaday filimka lagu magacaabo Ayaa oo ay la sameysay actarka Koonfur Hindi Prithviraj, laakiin nasiib dara filimkan Rani Mukerji ka burburay. Waxay haddana 2012 la imaaday filimkii Talaash oo ay la sameysay Aamir Khan iyo Kareena Kapoor. Kani wuxuu noqday filim dibad iyo dal guuleystay, lacaga fara badanna soo xareeyay. Wixii markaas ka dambeeyay Rani Mukerji waxay gashay xaalad guur ayay gashay, waxayna guursatay filim sameeyaha caanka ee loo yaqaan Aditya Chopra. Kadib fanka waxay kusoo laabatay muddo 2 sano kadib. Sanadii 2014 waxay la imaaday filimkii Mardaani ee dabcan doorka askariga ku madashay. Kani wuxuu u noqday hit weyn ayuu u noqday, kaalintii ka qaadatana bilado kala duwan ayaa lagu siiyey. Bal markaanaan fiirino Rani Mukerji markii hooyo noqotay soo laabatay ilaa iminka maxaa u qabsoomay. Kadib markii filimkii Mardaani hit u noqday, xidigtan waxay gashay xaalad hooyanimo ayay gashay, waxayna hooyo u noqotay gabadha lagu magacaabo Adira. Fanka waxay ka maqneed 4 sano. Sanadii 2018 ayay soo laabatay, waxay la imaaday filimkii Hichki biladaha badan lagu qaatay oo ay ku jilaysa macalimada dhanka neerfaha dhibaatada ka qabto. Mashruucaana si weyn ayaa loo ammaanay, fariinta wacyigelinta uu ximbaarsanay. Sidoo kale dibad iyo dalne ganacsi lixaad ayuu ka sameeyey, weliba suuqa China ayuu si weyn kaga gadmay.
Filimkaana wuxuu soo xareeyay ku dhowaad 33 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Sidoo kale Rani Mukerji sanadii 2019 waxay la imaaday dhammaadkiisa filimkii Mardaani 2 ee asagana guuleystay, si weynna loogu ammaanay kaalintii ka qaad doorkeeda askariga ah. Xidigtan waxay haatan bilowday inay sameyso keliya filimada ee door hogaamin ku leedahay, waqti badanna aflaanta ma geliso, oo waxaa macquula sanadkii ama labadii sanaba hal film la imaado. Haatanna waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Bunty Aur Babli 2 oo ay Saif Cali Khan la jilaysay wiilka lagu magacaabo Siddhant Chaturvedi, kaasi oo la daawan doona bartamaha bisha Juun haddii ay xaaladda caadi kusoo laabato. Odayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirin Rani Mukerji nolosheeda gaarka. Xidigtan haatan waxay u dhaxdaa filim sameeyaha caanka ee lagu magacaabo Aditya Chopra, waxaana dabcan u jooga gabar lagu magacaabo Adira. Rani Mukerji Aditya Chopra xiriir ka dhexeey wuxuu ahaa mid qarsoon. Ugu dambeyntii waxay banaanka soo dhigeen 21-kii Abriil sanadii 2014 markii ay si rasmi isku guursadeen xaflad u gaar ayaga oo dabcan dad kooban ka qayb qaateen gudaha Talyaaniga ka dhacday. Sidoo kale 9-kii December sanadii 2015 Rani Mukerji waxay dhashay gabadha lagu magacaabo Adira. Nolosha kaga horeysa Aditya Chopra markii dib loo fiiray Rani Mukerji, waxaa la sheegay inay dabcan Aamir Khan saaxiib la noqoto markii ay fanka ku cusbeed oo ay filimkii Gulaam sameysay, ilaa in muddo isla socdeen, kadibna way kala hareen. Waxaa la sheegay markii dambe Govinda inay jaceyl la wadaagtay, aad iyo aad isugu dhawaadeen. Sidaa darteed Rani Mukerji nolosheeda waxaa la sheegay saameyn inay ku yeesheen atoorayaal reer leh ama dabcan xaasas leh, noloshooda saameyn inay ku yeelatay, sababtoo waxaa la Aamir Khan noloshiisa inay burburtay qayb ayay ka xaaskiisii koowaad kala tageen. Govindan waxaa la sheegay xaaskiisa inay kala tagi rabeen, laakiin markii dambe uu dabcan qaladkiisii qartay, noloshiisan Rani ay ka baxday. Kadib waxaa la sheegay dabcan gabadhan in bartamihii qarnigan Abhishek Bachchan jaceyl wadaageen, asigana muddo way iswadi waan, way kala hareen. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay si qarsoodi inay isku barteen filim sameeyaha caanka Aditya Chopra, madax u ah shirkadda weyn ee dabcan Yash Raj Films, waxayna ka galaafatay qoyskiisii, sababtoo Aditya Chopra xaaskiisii koowaad carruurta u dhashay gebi ahaanba way kala tageen markay ogaatay xiriirka qarsoodi Rani Mukerji kala dhexeeyay. Ugu dambeyntiina Rani gacanta ayay ku dhigtay oo Aditya Chopra haatan waa isla nool, waa saygeeda, waxayna u dhashay gabadha lagu magacaabo Adira. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan taariikhda nolosha Rani Mukerji intaas ayaan kusoo edleenanaa. Fadlan fikirka ay ka dhiiba qodobadii aan Rani kasoo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.